Waayo arrimo siyaasadeed aan weli dhammaan oo fiscal federalism ka xiga, arrimo administration ah, arday Soomaaliyeed uu fursadiisa waxbarasho ugu waayaya.
Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan malaayiintan doolar meeshan ku qoran in hal iskuul farsamo ah ama laba iskuul aan gelino? Qoladan donorska ah ma iyagaa diidan mise annagaa qorshe ka lahayn arrintaas farsamada gacanta in Soomaaliya loo?
Way fudud yihiin oo aada uguma sii daahayo. Arrinta ku saabsan shahaadada ardayda Puntland la siiyo iyo ardayda Somaliland la siiyo waxa ay lamid yihiin ardayda kale ee dalka qeybihiisa kala joogay lamid.
Ma isla xisaabtanka wasiirku waxa waye ka cararaya in lagala xisaabtamo waxaan iyo qeybteeda iyo sida waxa waye noqonayso. Sidaa darteed baa waxa waaye waxaan oo scholarship ah oo 79-ka left behind ay yihiin, including ardaydii top 10-ka ahayd oo imtixaankaas waxa waaye qeybta ka ahayd.
Maalin kastaba dad baa eedeymo waaweyn yaa ila yimaado, qaarkood golihiina ay ka tirsan yihiinoo inaan xoolo badan dhacnay iyo inaan wixii sameyn inaan aragteen waa laga.
3000 oo kale inaad qaadanaysaan baa ku jirtay, saddexdii horena waa la meelayay saan filayo. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa 3000 ee dambaad qaadanaysaan in gabdhaha Soomaaliyeed percentage gooniya la siiyo, gabdhaha macalimiinta.
Wax shuruuda oo gaara oo ayaga saaran oo ama kharash looga dalbayo gaar ah ama wax kale looga dalbayo ma jirto. Haddii ay taa dhacdana, waxaan rabnaa inaan kala xisaabtano cidda mas-uulka ka ah arrintaas. Marka lacag gaar ahoo ama $25 la yiraahdo ama xataa $7 la yiraahdo ama saase ma jirto. Shuruud gaar oo iyaga ku gaar ina ee haba yaraatee lagama codsado. Weliba waxaan ka bixinay instruction gaara in waqtiga iyo maalmaha iyo wixiga loo sameeyo si gaara oo tixgelin loogu sameeyo. Dabcan marka aan saas samaynayno, su-aalo kaloo badan oo adag ayaa naga soo waajaha meelo kale oo ah dad aanan gelin imtixaankii dowladda oo aanan ka soo qayb gelin oo si gaaroo xataa la isaga ogyahay aysan jirin, oo mararka qaar aan ku dhibtoonay in macluumaadkooda la helo iyo sooyaalkooda, inaan annaguna dhahan ha loo fududeeyo shahaadada iyo siinteeda. Runtii waa garan kartaan ujeeddada aan ka leenahay. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye ardaygaas Soomaaliyeed inaanu dhib kala kulmin inuu shahaadada uu helo. Waxaan aada u jeclaan lahayn in fursadna loo siiyo in xafiiska wasaaradda waxbarashada ee ama Garowe ku yaallo ama Hargeysa ku yaallo ama Boosaaso iyo Burco ku yaallo la ogolaado in laga bixiyo shahaadada waxbarashada ee dowladda federaalka ah, si aanu ardayga ugu dhibaatoon inuu halkan kasoo doonto. Laakiin nasiib darro, dadka mas-uuliyiinta meeshaas ka ayaa hor istaagay. Intaa waxaa sii dheer, iyagu shahaadooyin bay siiyaan ardayda, imtixaankay lacag ka qaadaan aan laga qaadin ardayda kaleeto ee dowlad goboleedyada kala jooga gobolka Banaadir. Shahaadaday lacag ka qaadaan aan laga qaadin. Markaasaa laga yaaba haddana ardayga inuu usii baahdo tii federaalkeed inuu sii doonto. Waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay culays aanu ka qaadi lahayn ardayga miskiinka ah oo duruufaha ku jira inay tahay, laakiin dee ama siyaasad ha noqoto ama garashaba ha ka noqotee, waxaana leenahay anaguna dadka ma nihin buuqa kiciya oo yidhaahda mushkiladdu hebel baa wate iyo heblaayaa watee. Ardaygaas Soomaaliyeed see wax ugu fududaan karaan ayaanu ka shaqaynaa. Arrinta ku saabsan baasaboorka, baasaboor annaga kuma shardino, annaga waxaan ku shardinaa identification si ardaygu may waa ku jirta yani in baasaboor laga rabo. Ha, tusaalaha ha ma annagaba ma warsano. Ha, ujeeddada aan weydiino waa identificationka, si waxaa nagu soo badatay arday intaan shahaado siino muddo kadib haddana noo imaanaya dhahaya shahaadadeydii iyo waxaa iskhilaafsan magaciisu u qornaa iyo waad taqaan xataa magacyada qoraalkooda dhibka lagala kulmo Soomaalida yidhaahda. Markaasaan ku dhahnaa war si hal mar ay nooga noqoto shahaadada, wax identification ah keensado. Hadduu ID keensado, hadduu warqad dhalasho keensado, hadduu baasaboor keensado, isaga ayay u taallaa oo ay u samaysan tahay. Waa midda ku saabsan shahaadooyinka ardada 2019-kii maalin dhaweydna waa ka jawaabay. Runtii waxay ahayd dalab ka yimid jaamacadaha oo 2019-kii markii go-aanka uu soo baxay, jaamacadaha badankood 80% iyo in ka badan way fuliyeen. Kuwo fulin waaye baa jirto, annagana warba uma hayn inay jiraan. Iyagaa soo wada hadlay, iyagaa heshiisyo soo galay, iyagaa go-aan ku soo gaaray, iyagaa noola yimid annaga oo dhahayo weli waxaa jiro arday aanan go-aankii dabaqin ee wasiirow sidii go-aankii loo dabaqi lahay ka shaqeey. Xataa anigu warqadda aan soo saaray.
Transparency-ga waxaa ka mid ah inaan dadka jaamacadaha khuseysay aan kala tashadoon dhahay draftiga warqadda aan raba inaan soo saaro ra'yigiina ka soo bixiya. Waxay sii ahayd inaan sii adkayno go'aankii wasiirka uu soo saaray 2019-kii. Go'aan cusub maaha la hirgeliyo. Marka waxaanu joojinay tasdiiqa dadkaas ilaa aanu ogaano horta waxa soo gelaya HEMIS-ka soo gelaya. Markay HEMIS-ka soo galeen, ilaa iyo ardaydii ka baxday sanadkan ayaanu u fasaxnay in la siiyo tasdiiqa la siiyo, laakiin muddo dambe inaysan sii jiri doonin. Sanadka soo socda haddana qof kale inaanu imaan oo aanu dhihin 3 sano ayaan. Mushkiladdu ma aha keliya inay maadooyinka yar yihiin ama saacadahu yar yihiin, jaamacadaha dhexdooda ayay mushkilad ku haysay. Markii jaamacadna 3 sano ardayga shahaado lagu siinaya, jaamacadna 4 sano, waxaaba dhici jirtay guurguur tiro badan oo ardaydu jaamacaduhu intay mid ka tagaan ay mid kale aadaan. Marka horta mashaakil iyaga dhexdooda hadda waa xalisantay, sidaas baanu ku xalinay. Dabcan wax kasta oo isbeddel ah marka la sameynayo, dadku waa jecel yihiin isbeddelkaas, iyagu ka yimaadaa mararka qaar oo dhahayo saa iyo saa ha la sameeyo. Weliba ani hadda markaan meesha joogo waxbarashada, wasiirow tayada ha laga dadaalo, wasiirow jaamacadda noocaan yuusan furnaanin, wasiirow iyo dhahayaa. Laakiin markay soo gaarto qofka ay isagu soo gaarto, wuxuu muujinayaa resistance, wuxuu muujinayaa muqaawamo, wuxuu muujinayaa in waxaan ay u sii socon karaan saas oo kale. Marka waanu xallin. Marka mararka qaar qaylo waa ka imaanaysa, laakiin waa danta guud ee waxa loogu talagalay. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas soo qaaday ee shirweynaha cilmi baarista. Waana run, waana gaabis meeshaas ka jira inaanan la soo publish garaynin warqadihiisii, laakiin xoog badan wasaaraddu waxay gelisay recommendations oo qornaa in recommendationskii mid mid qeybaha iyo hay'adaha ay khuseyso la iskugu dayay in loo hirgeliyo. Qaarna waa ka hirgelin, qaarna kama hirgelin. Haddana waa laga shaqeynayaa in ay soo baxaan cilmi baarisyadii. Waxyaabo badan oo cilmi baarisyada ku jiray oo hirgelintooda laga qayb qaatay oo la sameynaya jiro, gaar ahaan kuwii recommendationska ahaa. Waana un gaabis haddii aan meeshaas aanu ka dareemayno oo aanu qirayno inaan publishingkaas la sameynin. Arrinta ku saabsan siyaasadda macalinka, siyaasadda macalinku waxaa lagu jiray waqti dheer, ma ahayn wax siyaasad inta xafiis lagu sameeyey ama wasiir uu sameeyey ma aanay jirin. Waxaa ka qayb galay ururada macalimiinta, waxaa ka qayb galay dalladaha waxbarashada, waxaa ka qayb galay jaamacadaha, waxaa ka qayb galay dowlad goboleedyada. Ma huba, laakiin wasiiradda xildhibaanada qaar inay ka qayb galeen wadatashigai siyaasaddaas ama guddiga qaarkiis wadatashigai siyaasaddaas inay joogeen ama ogaayeen. Siyaasaddu waa dhici kartaa inay ama wax khalada ku jiraan ama waxaysan tahay, laakiin waa siyaasad loogu talagalay in lagu habeeyo macalinka. Macalinkeenu habkanuu iska ahay macalin inta anshaxumo looga saaro meel waxbarasho ama la ogaado shahaadooyinkiisa inay sax ahayn, haddana iskoolka ugu dhow iska tegayo oo samaynaya. Samaynta inaan samayno system iyo habraac ee la wada leeyahay macnaheedu centralization maaha. Macallimiinta markii hadda masalan deegaanada loo kala qoondeeyo, imtixaanka la qaadayay waa ka wada qayb galeen stateyada oo dhan. Yacni every step, tallaabo kasta oo macalinka shaqaaleysiintiisa loo qaado, stateka waa ku jiray, ra'yiguuna ku leeyahay uu dhahayo kansaan ha laga daayo, kansaan ha laga daayo. Marka ugu dambeyso oo interviewga laga qaadayo, macalinka la qaadanayo, stateka dadka joogo ayaa ka qaado, wasaaraddana qofaa u jooga, statekana laba ama saddex ayaa u jooga, iyagaa go'aanka gaara. Iskuulka lagu meelaynayo oo macalinkaas lagu meelaynayo go'aankeeda waxaa gaara stateka, wasaaraddu shaqo kuma laha. Statekaa maamula, statekaa daba socda. Markay xilgudasho la'aan ay dhacdo, shaqadu ka joojiyaa, wargelinuuna soo siiyaa. Haddaanay annaga aanan noqon ummad saa isugu wada xiran, lacagta oo ardaygan la siin, lacagta macalinkaa la siinayo, baarlamaankiina anaa soo ansixiya, xisaab xirkiisana meeshaanay timaadaa. Haddee meeshii annaga aan isla garanay, annagii dadka stateyada jooga, inaan saa u wada shaqayn karno, sidaasay ahayd. Culaysna hadda kama aan arag. Annagaa hadda sanadkan ka shaqaynayno in culaysyo badan oo markii hore aan dareemaynay inaan annaga halkan ku hayno inaan sii daadejino oon sii samayno. Cid wax loo daaya annaga aan ognahay ma jirto. Maalin kastaba dad baa eedeymo waaweyn yaa ila yimaado, qaarkood golihiina ay ka tirsan yihiinoo inaan xoolo badan dhacnay iyo inaan wixii sameyn inaa aragteen waa Waa laga yaabaa sometimes waxyaaba aanan bilaaban ama lagaba shaqayn ama hawshooda bilaabanna iska yihiin. Kolley kuwii naga difaaci lahaa waa idinka saan rajaynayo. Idinkan inaan idin caddayno waa muhiim si aad awood ugu heshaan inaad difaacdaan. Arrinta ku saabsan GPE-ga, system ay leedahay, systemkaas dee system country partnership ayaa la yidhaahdaa. Anigu waa iga horreysay markii aan imaanayay. Marka la qoondeynayna qoondo Puntland la yidhahdo oon ugu imaaday lama arko. Waxaan ugu imaaday qoondo Somaliland la yidhahdo iyo qoondo kane. Dagaal adag baanu ka gallay oo aanu ka samaynay, welina hawshiisii iyo wixiisii ay socotaa. Wax dib dhacay horta ardayda oo mashruucaas bilowgiisii horta waa hadda. Waxaan u malaynayaa, I don't know, in xataa weli disbursement la sameeyey in kale ma ogi. Horta
Weli lama
weli lama samayn disbursement. Horta ardayda dib dhacday oo levelkooda uu dhacay oo 3.5 uu leeyahay waa asbaabo kale ma ogiye. GPE oo inta lacaga bixisay oo meelo siisay, meelo kalena la siin waayey, ardadiina ay saa iskuulka ay ugu yaraadeen, haba yaraatee ma jirto. Saa lamaba samayninba. Waxyaabaha hadda laidin soo bandhigayay oo aanan la qabanin ayay ka mid tahay oo ay samaysantay. Arrinta ku saabsan marka see dadka wax loogu qayb.